Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba arrin ayaan rabaa caawana ka hadlo. Ciidankii Eritrea joogay 5000 eeda weydeen ee waa la laayay dagaalka Itoobiya galaan la lahaa. Caawa saacaddu markaa ay 7:30 bariga Afrika, 1000 ka mid a ayaa laga soo qaaday. Kunkaani laga soo qaadayna waxaa lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka. Diyaarad militarigu leedaho Imaaraadka ayaa qaadaysa, waxaana la geeyey Yaman. Ummadda Soomaaliyeedna la socda baan leenahay. Farmaajo meel buu geeyey, meel buu ku hayey, meel buu ku tababarayay, laakiin ciidankii lalahaa waa la laayey, waa la dhacay, dagaalka Tigray ku dhammaadeen. Caawa waxaan idiin caddaynaynaa in 1000 ka mida durba dagaalka berri Yamanta ka dhacaya ka qayb geli doonaan. Shalay markuu Farmaajo joogay waxaa lalahaa Itoobiya waa cadow, Eritrea cadowullah, wax dani ma naga gelin. Maantana waa la leefleefayaa, dhinacadaa laga leefleefayaa. Kuwii Maxamed ka dhawaaqi jiray, islaamihii iska ooyin jiray, $10 la siin jireen, waxaan leenahay haddii shalay beenaad sheegayseen, maanta ayaa dhab u ooyi doontaan baa leenahay. Maanta islaamihii Xamar ka dhawaaqi jiray, carruurtayadii, islaantii dhawaaqaysa, islaantii Xasan haweenimo ku daynaysayba, caawa waxaan idiin caddaynayaa 1000 ka mid inay Yeman caawa joogaan. Saacadda aan idiin taaganahay aan idinla hadlayo Yeman inay joogaan. Jiidda hore lagu shubay, weliba qaybtan Maarib lagu shubay, xuduudda xagga Sacuudiga lagu shubay, inta keliya dowladdu maamushay Yaman ee la sheegaayo gacanta ku hayaan. Dadkana saa ula socda baan leenahay. Wixii tafaasiil ha dhowaan geli doonaa, laakiin kunkaani waan idiin caddaynaynaa. Booqashadu maanta saldhigga soo booqaynayna waxa weeyaan 1000 nin baa la xulayay, raggii ugu adkaa ama ugu dhaadheeraa ragga ciidan ku jira, inkastoo dhaliilteenu kulligooda qurux badan yihiin. Kunkaasi caawa Yaman bay ka casheeyeen. Aroortana dhufayska u horreeyaa la geynayaa, aroortana dhufayska u horreeyaa la geynaya, laakiin waa nasiib darro. Taa dib baan u dhiganaya, barnaamijkaas dib baan u dhigan doonaa, qaybta dambe ayaan ka hadli doonaa, laakiin shargareeya. Waxaa ka bilowday deegaanada Jidwaaqo ay ka degan yihiin Somali State, labadaa gobol khaasatan Jarar iyo Faafan. Gobollada kale Fiiq iyo Nogob ee Jidwaaq degan yihiin wax dhibaatadii weli kama jiraan, dadka degan unbay la qabaan dhibaatada. Dilal qorshaysan oo Mustafa Cagjar oo ka wado. Mustafa Cagjar hay'adihii ammaanka oo dhan wuxuu ka dhigay qabiil, reerkooda keliya ayuu ka dhigay, ya reerkooda keliya ayuu ka dhigay, si dadka uu xasuuqo u laayay. Ile qofka kale ee Soomaaliga ka yeeli maaye, reer hebel keliya la dilaya ka yeeli maaye. Afartii sano, saddexdii sannadood uu joogo, wuxuu ku mashquulsanaa reerkooda, inuu ciidanka ka wada dhiga reesaaq, madaxtooyada joogta ka dhigo, saraakiisha ka dhigo, taliyaha ka dhigo. Markaa Mustafa waxaan leenahay inaga dilkuu naga dhexeeyey, laakiin duur cad baa Mustafa oo la isdili jiray, laakiin Mustafa may naga dhexayn la iskaado kalba nin yaroo miskiin inta guri loo galo lagu dilo ma dhici jirin. Laakiin xuduudda ayaa adna lagaaga bilaabaya. Ku bishaaraysa Mustafa Cagjar, waxaad ku bilaabaystaa haddaad Jigjiga ka dhex bilowdo, Jigjiga lagaaga bilaabi doono, inaad arki doono taliyaal reerkiina oo reer dalaguleeda suuqa lagu toogan doono. Adiguna ku bishaarayso, waayo adaa bilaabay, adoo madaxweynaad bilowday qabyaaladii iyo cuqdadii qulun dad ku bilowday iyo dad inaad tidhahda dila, hoosu dila. Ya qaladna weeyaan, qof madax oo cuqdaysan meel inuu fadhiistana waa qalad, xil in loo dhigo meel istaagana waa qalad, because qof xanuunsanaya dee dad ma maamulo, qof xanuunsanaya dad ma maamulo. Marka waxaan leenahay beesha Jidoo, waad aragtaan xaaladda halkay marayso, yah waad aragtaan xaalku halkuu marayo. Dhulkii kaloo dhan waa la iskala yimid, xaaladdu Jigjiga iyo Jidwaaq bay maraysaa. 3 habeen ka hor waxaa dhacay waad la socoteen, miskiin baa inta gurigiisa loogu galay, weliba loogu tegay baa xabad lagu dhuftay. Nin aan dembi gelin, siyaasad shaqo ku lahayn, miskiina garararataa xamaaliya baa la dilo Jidwaaq waa maskuula. Janis baanad maanta haystaan aad ku argudataan. Cagjar beeshoodii wax loo soo wada guuray Jigjiga. Reer kastoo haddaba Jidwaaqo ay maqlayo, qof laga xagto Jigjigeeda la joogaan, iyagoo shacabeeda la joogaan, iyagoo ciidanay joogaan, iyagoo madaxa joogaan, waxba ha reebanina. Xanuunku xabad xabad bay kaa fujisaa. Cagjarna dawoobi maayo ilaa uu arko 100 nin ama 200 oo nin reerkoodoo Jigjiga dhex yaallo meyda, mid gowracan, mid xabad lagu dhuftay, mid la dabay. Xal baa markaa Jidwaaqo xalku wuxuu ku jiraa qaniye qaniye kaa fujisaa reeri. Isagoo mas-uula hadduu bilaabay inuu dad hubeeyo, reerkeedu hubeeyo, idinkana idin laayo, ya waxaa qurux badan inaad laysaan. Laaya kuwan magaalada ka shaqaynaya, macallimiinta, kuwa ardaya waddanka maamulaya, waddanka iga haystee laaya, iskuullada ku dila, masaajidda ku dila, xaramka kaad ku aragtaan ku dila. Xalku saas ku jira.
Ya xal kale Jidwaaqo ma jiraan. Cadowgaagii shalay weyaan ninka dagaal baa idinka dhexeeyey. Dagaalkii idinka dhexeeyey qaab dowladeed buu adeegsanaya inuu beeshiisii hubayo, hub ku hubayo, hubkii ciidanka siiyo, in markaad weerar istiraadaan ciidan laydin keeno. Way caddahay sheekadiisu, way caddahay. Joojiyana dhiiggaad kala qaadaysaa, sharcigii hore ku socda ee salaadiintana iska yar fadhiista, ha nastaan salaadiintu. Mar haddii looga taag waayo Mustafa Cagjar, cuqdad looga taag waayo, laba mid bay noqonaysaa: inaad sidii reer Cabdille dhabarka dhigataan, Jidaaqow, sidii reer Cabdille inaad dhabarka dhigataan, sidii Ciise inaad dhabarka dhigataan oo laydin dhiibay. Idinka laydin dhiibaayo dee Ciise dhulkooda dad buu ku wareejiyey, qaab nacayb ciisanimo, qaab dee waa dad dira uu leeyahay oo loo wareejiyey, waa loo wareejiyey dhulkoodii, waa loo wareejiyey. Reer Cabdilana marmarsiyaa loo helay la yidhahdo Cabdi Maxamuud Cumar baa ka dhashay. Idinka wax marmarsiyo laydin hayaa ma jiraan maanta, wax marmarsiyo laydin hayaa ma jiraan. Magaalada Jigjiga raysaa kalaha taaban ee dowlad guleedka taagan dhiciisa uga taagan xabadda ku bilaaba. Inta nin Jidwaaqa lagu dilay magaalada Jigjiga oo abaskuula ama bartiraa, kutubaha Ilaahay kuma taala, sharciga anugu aan dhigtay, dastuurka aniga yaala kuma taalo. Wax dhiigoo la qaadanayana yayna jirin. Qaabkiina hore u noqda, ree Araarsoo isdiyaariya, ala diyaar garoobo. Dowlad meeshii kama jirta, beel baa Jidwaaqooda maamulaysa, ree Isaaq idin maamulaya, Xuseen iyo Maxamed Cagjar baa idin maamulaya. Waxaan arkayaa niman Jidaaqo intay qolku uran wuxuu soo qorayaa gabdhaha Jidwaaq baa dunida u qaalisan. War gabdhaha Jidwaaq waa gun. Gabadh Jidwaaq in la guursano waajib maa, waa gun wada cabanaysa weyaan. Ragaa ragga iska celo dhulkooda loogu taliyo. Dhagax Buur magaa aan deganayn. Wareeda ma maqashaan? Dhalinyarta Jidwaaq ee Facebooka soo galow, Facebookada iska dhaafa, haddii kale sida biniaadmiga dhalinyarta la midkaa u dagaalama. Qolo leerar bay ku ururayaan, gunta dhaqanka lagu gartay ka mid tahay. Abaskuul waa imise jirib, Yabaree waa imise jirib. Yabareeda mashquul waxay ku yihiin inay lafaha Jidwaaqa tiriyaan. Marka gabadh Jidwaaq oo sharaf leh ma jirto, gabadh Jidwaaq oo qaali ma jirto. Gabadha dunida ugu hooseysa, ugu raqiisan waa gabadha Jidwaaq, because gabadha Jidwaaq wiil in adeerkeeda difaaca ma leh. Marka eelbeysteenka reer baadiyaha Facebooka soo gelaya, Facebookada iska daaya, iska daaya. Dagaal bay dhalinyarta idinkeeda la midka ku jiraan. Qoryaha qaata, mindiyaha qaata, Jigjiga idinkaale itusa. Bal mar Jidwaaqoo intaad rag iska dhigtaan, bal Jigjigo Muqdisho kale ay tusa. Jigjiga waxay la mid tahay Muqdisho, Muqdishona waa dhul Hawiye, Jigjigana waa dhul Jidwaaq. Dhulka Hawiye markaad joogto nabadgelyaad ku maraysaa, aamusnimaad ku maraysaa, silent baad ku maraysaa. Laakiin Jidwaaqa inta loogu yimaado dhulkooda lagu dilayaa, loo inta loogu yimaadaa lagu dilaya. Laakiin insha Allahu Ilaahay saan ka rajaynayo, waxaan rajaynayaa Jidwaaqo inaad bahala noqotaan, inaad bahala noqotaan oo Soomaalinimada intaad meel noo dhigtaan, inaad qof kastooba sidii Muqdisho 91 ka dhac samaysaan baa Ilahay idinka baryayaa. Tabtii Muqdisho ka dhacday, Hawiyeba saasuu Jidwaaq ahaan jiray, Hawiye sidaas buu ahaan jiray, Muqdisho lagu waso, lagu kufsado, lagu dilo. Ya markii dambena waxay noqotay inay guryihii dadka intay koodii qaateen wada dhacaan bay noqotay. Hargeysa saasoo kale ahayd, dadka Hargeysa iskale guryahooda inta loogu yimaadaa lagu xukumay oo lagu dilay. Laakiin ugu dambaystii Hargeysana waxaa ka dhacday kabahaygii maaragtay, Muqdishona kabahaygii maaragta ka dhacday. Jigjigana dadkiina dhadhawaaqayo, naftu hadday idinku jirto, naftu hadday igu jirto, intaa Daahir Guleed nool anaa idin tusaya. Mar anaa idin tusayaa gabdho Soomaaliyeed oo Jigjiga baytari lagu guray oo lagu kala cararay. Haddaad idin tusi waayo, meeshaada ka taabta iska dhaqa. Hadday qaabkan ay tahay kusii socoto, anaa idin tusaya gabdho Soomaaliyeed oo baytari Jigjiga laga gurayo. Anaa idin tusaya Jidaaqoo xaaraantii bartay oo dadka dilaya. Anaa idin tusaya, anaa idin tusaya Jigjiga oo laga kala qaxay. Haddii qaabkaa ay ku socoto wax laga bedeli waayo, markaa wiilka Jidwaaqow, Jigjiga wiilka joogo, nin kastoo ama gabadho mid kastoo mindidaada soo tumo, deriskaa ka bilow, meel kale ha tegin. War qabiilka barta oo cuqdada barta oo dhibaatada in Cagjarada ku haya barta, dadka iska dhiciya. Wiil haddii lagaa dilo, wiilka suuqa marayaad aragta dil. Markaa wiilka Jidaaqow, gabdhaha ugu gunsan dunida Jidwaaq baa le, ragga ugu xun Jidwaaq baa iskale. Wiilka Hawiye maanta nabadgelyuu ku noolyahay tiyo caasimadii Soomaaliya lama taaban karo. Gabadh Hawiyaa lama taaban karo. Cadar Ciid maanta jeel bay ku jirtaa, waa gabadh bartiroo garaadadii ah. Nin bartiroo hadli karaa, nin abaskuuloo hadli karaa ma jiro. Dhulkeedii baa lagu haystaa.
Afartan laangaabee ree Isaaqee cuqdada qaba miyaad Jidaaqoo sugaysaa? Idinkoo habeen wada gowrici kara hadda Jiga joogta, haddaad Dhagax Buur joogta saa laidin gowrici lahaa. Ma Xuseen iyo oo laangaabka dunida iyo Cagjar baad ka bixi laadin iyo afartan tuugee barbar socin laadin. Xanuunka tusoo ciyaalka yarantaad gowracaan waddooyinka soo dhiga. Gabdhaha intaad gubtaan baytari ku guroo bannaanka soo dhiga. Xalkuu Jidaaqow xalka ayii sheegay qaata. Wiilka Jidaaqowna wiil Soomaaliyeed hor fadhiisanoo hala kaftamin. Qabridahar waa magaalo qabiil, Godayna waa magaalo qabiil, Jigjigana waa magaalo Soomaaliyeed, si la doona laga helayaa. Cagjar magaaladan xoog oo ku haystee Dhagax Buur dhanna ree Isaaq baa waxaa iskale, ree Isaaq dhanna Isaaq, ree Iidoor baa iskale, dhanna Abaskuul baa iskale. Wiilka reesha Saxaaba waxba kama samayn karo, wiilka Abaskuulla waxba kama samayn karo. Jigjigana waa magaalo Soomaaliyeed. Caqliga caafimaadka qabaa taa ayna siin maayo. Marka Ilaahay waxaa idinka baryayaa inaad ka soo baxdaan. Hawiyaba uu ka soo baxo oo is xoreeyey. Wiilka Hawiye maanta habeenkii Abgaa tartan waxay ugu jiraan inay dhulkoodii nabadgelyo ku joogaan oo gabadh Habargidir ah aan la taaban karin, wiil Habargidirna la taaban karin, mid Abgaalna la taaban karin, haddii dowlad kastaa jirto. Marka wiilka Jidwaaqow inaad Xamar waxa ka dhacay ku taamilo qaadataan ayaa wanaagsan. Ilaahina waxaa idinka baryaya inay Jishiya ka dhacdo 91-kii tii Muqdisho ka dhacday ayaan Ilaahay ka baryayaa. Soomaalidu markaasaa si fiican laysu baranayaa. Iddaa Soomaali kuguma dayso. War walaal, iddaa Jidwaaqow laguguma daayo. Markaa wiilka Jidwaaqow buuqan yaray akhristaan Hawiyuhu akhrista, akhrista buuqan yaray akhristaan Hawiyuhu akhrista. Xamar sida loogu noolay ugu noolaada. Dhagax Buur baa shalay lagaa soo barakiciyey, Cagsarow kusoo barakiciyey oo dhulka ay qaybsaa maanta Jijiyo kugu dhaxlayn oo gabdhaha kusanaya. Hadduu nin laandheerihii ku dilayo miciir baad qabi lahayd, maalin baad cuni kartaa one day. Odayaashan ku shubadana waxaan leenahay aayara jooga, aayara fadhiista baa leenahay. Xilliguu dhammaaday. Dhammaana dhalinyarta Jigjiyo joogta waa laydin hubaynaya maalin dhow insha Allah. Dhammaan wiil kastoo Jidaaqoo meel kastoo joogtana bastoolada baa heli doontaa hadday naftu igu jirtoon sii noolaa intaa sanad ka dhiman. Waxaan idin tusayaa wiilashiinan dadka ku tumanayo. Waxaan idin tusi doonaa Jigjiyo oo laga xanaaqay magaceeda, waddada Jigjiga oo noqotay waddadii Bayruut. Anaa idin tusaya. Iddaa dadka kuma daayaan ya laandheeraa tiinjidaaqo. Labadii laandheeree deriskeeda laana waa la cunay. Haddaad sidii reer Cabdilla qaxaysaan, reer Cabdilluhu gaajada iyo qaxa way yaqaanaan. Idinku laakiin lo-ya beer badan fadhidaan, ma qaxi kartaan. Waynu isognahay. Waa qurux badan markaa dadka Jigjiga joogow, ninkii toori qaadan kara iyo ninkii faaska xaabada qaadan kara iyo ninkii gudin qaadan kara, ninkii bastoolad qaadan kara, ninkii qori qaadan kara qaata. Wixii Cagjar reerkooda artaan ku tuujiya. Nabadgelyada halkaasay ku jirtaa ay ka imanaysaa. Cagjar waa ninkaad garanaysaan, waa nin cuqdaysan, waa nin buug wata. Intii aad iskuul aad disheen buug ugu qoran, intaad disheen reerkooda buug ugu qoran, qoryaada intiibaa buug ugu qoran. Cabdi Maxamed Cumar cuqdad meeda ka dhexaynin. Nin reer Cabdillah oo laandheeraa buu ahaa, xanuun ma qabin. Ninkuu dilayna shaksi buu dilay, laakiin Cagjar ninkuu dilayo buug baa qoran. Xisaabta inta mayniska laydinku leeyahay weli aan iskuuley baa la tirinayaa. Yah, dad badan baa lagu dilay. Saddex nin oo Ciisaa lagu dilay, maaragtay cid la soo xidhay. Reegeedii saddex nin bay dileen, odayaal baa xidhan. Kuwii Ciise la dilay mag baa la keenay, magtaas qalad baa la kala qaadanay, qalad bay ahayd. Odayaasha reegeedii jeelka ku xidhanna qalad bay u xidhan yihiin. Markaa Jigjiga ka bilaaba, Jigjiga ka bilaaba, shahiid weeyaan. Nin alla ninkaad artaan xabad weji kaga dhufsan. Raggii Ciise rag loo xidhay ma jiraan, magar baa la keenay. Kuwii reegeedii ee sideedda nin laga dilay ee saddex dilay jeel bay ku jiraan. Dil qorshaysan baa ka jira magaalada Jigjiga ka bilaabmay dhulka Jidwaaq oo dadka xabad lagu dhufanaya, ciidanku inta afka soo dubtaan ku dilaya ka tegaya ayaa socda. Xalku markaa ammaanka magaalada Jigjiga inaad la wareegtaan weeyaan. Ammaanka magaalada Jigjiga waa inaad la wareegtaan. Jigjiga waa inay Muqdisho la mid noqotaa, Jidwaaqna waa inuu Hawiye la mid noqdaa. Hawiye mayda ka badnaa, mayda ka cilmi caqli badna Jidwaaqo, laakiin waxaa idin dilaya dabadhalifyo salaadiin lagu sheegay idin dilaya. Waxaad leedihiin dabadhalifyo saa oo horsanaya, dabadhalifyo ayaad leedihin ilaa Nabi Ciise dawrsanay baad leedihin. Markaa wiilka Jidwaaqow, garaad iyo suldaaniya oo oday dhaqameed iyo au joojin, qorigaaga qaado, nin alla ninkaad aragta xabad ku dhufo. Xalku saasuu ku jiraa, Soomaalina idaa kuguma dayso. Markaa wiilka Abaskuulow, adaa laandheeray Jidwaaqe, adaa laandheeray Jidwaaqa. Wiilka Abaskuulow, sida wiilka Habargiir Muqdisho ugu nooleeya Jisho ugu noolow. Wiilka Bartirow, adaa laandheeriye, sida wiilka Abgaal ugu noolyahay ugu noolow. Sida wiilka Abgaal Muqdisho ugu noolyahay, gabadha Abgaal ugu nooshahay Muqdisho ugu noolaada. Waana in magaalada ka guuro, qaxa banaanka uga baxa. Waa gunnimo, lama dhowran karo.
Laangaab laangaab dhalo reedhi cusub oo cuqdadaysan oo kunta dhawow cuqdaysan dhegeystaan, cuqdadaysan oo buug wato intii aan iskuul xabad ku dhufteen tirinaya, kaa Ciisaa dilay, kaa reer Ibraahim baa dilay, kaa Xasan Xusmaan baa dilay. Ya odayaashana waxaan leenahay bliis naga fadhiista, Ilaahay inkaara idinku rido, dadka Allah idin dhaafiye. Dhalinyarta jidwaaqo odayaasha iska riixa. Odayaashana waxaan leenahay Ilaah aakhira wada geena dhaafi. Waddadii Cabdidhuub aad marisay mari, kuwaana tuur baan leenahay rabbiw. Yaa Cabdidhuub Ilaah ka dabagee. Aad aad baan islaamaya.